Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada ee maamulka Waqooyi Bari, ayaa si toosa u sheegay maalmihii ugu dambeeyey fariin ay u dhiibeen mucaaradka oo ahayd inay dhedhexaadiyaan mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheikh, inuu sheegay garaadku inay arrimahaasi dhammaanba ay shaqayn waayeen. Taa waxaa la tilmaamay xogta sida lagu helay, walow garaadku si weyn ee xilligani uga afgobaadsaday in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday dhaqaale uu ku baxshay odayaasha dhaqanka beeshiisa inaysan marnaba qaybi ka noqon wadadalada, maadaama uu ogsoon yahay inuusan heli karin wax gara iyo sidoo kale inuusan Xasan xilligani diyaar u ahayn in laga wada hadlo xaalka murugsan ee Soomaaliya. Haddaba Garaad Jaamac uu waxyaabo badan iftiimiyey iyo sidoo kale mucaaradka uu si toosoo la wadaagay inay gebi ahaanba qabsoomi weyday kulamadii ay doonayeen Xasan inay la yeeshaan ayna kala hadlaan xaalka dalka. Haddaba xilligani odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ee gebi ahaanba ka biyo diiday inay guddiga la kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud qaybi ka noqdaan, diidayna garaadada iyo sidoo kale ugaasyada iyo weliba xilligan isimada kale ee Soomaaliyeed inay u raacaan la kulanka Xasan. Wararkii ugu dambeeyey xubnahaasi iyo sidoo kale dhaqaalaha ay Villa Soomaaliya ku bixisay waan idin haya. Qodobka kale waxaanu ku bidhaamin doonaa xildhibaan Gamaadiid ayaa si toosa xilligan uu sheegay inaysan xilligani Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka kale marnaba cabsi gelinayn dhagar kasta iyo sidoo kale qorshe kasta uu ku tilmaamay inuu yahay fal aad u foolxun, xilliganina ay maleegayaan kooxda waqtigoodu dhammaaday. Waxa uu sheegay inay ka warqabaan Sheekh Shariif ma ahana mucaaradka kale inay xilligan u maleegayaan dilal iyo sidoo kale dhibaatooyin. Taasi waxa uu sheegay inaysan cidina cabsi gelinayn, Xasanna uusan xukunka kusii joogayn, lagunana xisaabtami doono cid kasta ee xilligani fariimaha hanjabaad ee diraysa. Haddaba mucaaradka oo si adag uga hadlay fariinta hanjabaada iyo sidoo kale qorshaha shirqool ee sida weyn villada uga wado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, waan idin hayaa waxyaabihii xogtii iyo sidoo kale xasaasiga xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Garaad Jaamac ee Garaad Cali waxa uu ka mid yahay garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee xilligani, waxauna si toosa maalmihii ugu dambeeyey ugu joogay magaalada Muqdisho inay baldhexaadiyaan, wadahadashiyaan mucaaradka Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Garaad Jaamac iyo sidoo kale isimada kale, garaadada kale iyo sidoo kale dhammaanba odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ka qaybgalay ee ugaaska ee beesha Mursade caleemasaarkiisii ka qabsamay magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey mucaaradka Madasha Mustaqbalka ayaa u arkay inay ahayd fursad odayaasha dhaqanka ay kula kulmi karaan, sidoo kalena ugu dhiibi karaan bal xilligana inay u qordhiibtaan iyo sidoo kalena diyaar u yihiin la wadaadashiyo iyaga iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Arrinta ayay mucaaradku sameeyeen. Garaad Jaamac iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kale ee Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya ayaana loo dhiibay inay wadadashiyaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Arrinta Garaad Jaamac iyo sidoo kale dhammaanba odayaasha kale ee dhaqanka ee la kulmay mucaaradka sidoo kale Madasha Mustaqbalku waxay qaateen door la xiriira inay bal la kulmi doonaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, inay kala shiri doonaan balsida xilligan xaalka dalku yahay in la wadadashiyo isaga iyo sidoo kale mucaaradka. Arrintaa Garaad Jaamac waxaa la tilmaamay markii uu ka shaqeeyey, sidoo kalena isku dayeen isaga iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid odayaasha dhaqanka in la tilmaamay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu qaaday tillaabooyin iyo sidoo kale qorshe uu gebi ahaanba ku xagaldaaciyey kulamadii odayaasha dhaqanku ay yeelan lahaayeen iyo sidoo kale gaar ahaan kulankii isaga la doonayay in lala yeesho lagana warayso bal waxa uu damacsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay dhammaanba odayaashii dhaqanka ee beesha Hawiye intoodii ugu badnayd ee madaxweyntu ahayd beeshiisuna ugu horreysay inuu dhaqaala siiyo, u ballanqaado dhulal, inay gebi ahaanba xilligan aysan qaybi ka noqon wadadalada Garaad Jaamac iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed xilligan ay doonayaan isaga inay kula kulmaan, mucaaradka inay kula kulmaan iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo sidii xilligani dhinacyada loo wada dashin lahaa. Arrinta ayaa la tilmaamay inay noqotay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dhaqaale aad u badan uu ku baxshay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka beesha Hawiye intoodii ugu badnayd inay gebi ahaanba diideen inay qaybi ka noqdaan guddiga la doonaya markaasi in loo saaro inay la kulmaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Garaad Jaamac iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey arrimahaasi u joogay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn mucaaradka si toosoo la kulmay, waxayna si toosa ugu sheegeen bal xalka sida iyagu moodayeen inuu iska bedelayo, sidoo kalena gebi ahaanba si weyn uga goofgabaadsadeen in odayaashii dhaqanka ee beesha Hawiye ay gebi ahaanba diideen inay qaybi ka noqdaan xilligani ee la kulanka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Garaad Jaamac oo la kulmay Madasha ee Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay la socdaan qaar badan oo ka mid odayaasha dhaqanka, maruu ka hadlay arrimahaasina hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo mindiga keligii dusha ku haysta un. Marka wuxuu yidhi, "Hebelow, wixii rag ka dhexeeya badkaa la dhiga." Halkan waxaanu galabta Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed aanu kulankan uga codsanay, kulankan xaggayuu ka yimid codsi ah inaanu u sheegno Ergadii ayna fareen inay suuroobi weyday inaanu u gudbinno dhinacii kale. Arrintii u suuroobi weyday ma aha inaanu dhinacii dowladda aanu war ka weynay, ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degtay, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foom garaysmo oo lasoo dhammeeyo, halka iyagii baanu kaga jirnaa. Laakiinse waxay nala ahaan weyday inaanu iska tagno annagoo aan wax wara guddigii golihii samata bixinta aan ku soo celin, ergadii inayan socon, wax shaqa ay ayan socon, inaanu annagu safarro kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Arrintaasaanu kulankayagu, waadna aragtaan oo dhinac baanu u badannahay, kulankayagu taasuu daaraa. Taasi waa intii annagu aan ku wada soconnay. Aniga midba dheer ii ah, aniga igu kooban. Berigii hore hilibka aad looma jilcin jirin sida haddeer dadkan ilka alaa ma ahayn. Soomaalidii hore hilibku isagoo mar laga soo rogay biyuhu kareen oo adag yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay xeerada ragga lasoo dhex dhigi jiray. Mindiyuhuna ma badnayna, hal mindi keliya yaa lasoo raacin jiray. Marka nimaan mindidaa ku goosani hilibka ma goosan karayn. Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo mindiga keligii dusha ku haysta un. Marka wuxuu yidhi, "Hebelow, wixii rag ka dhexeeya badkaa la dhigaa." Intaasi anigay gaaray tahay. Wabillahi towfiiq.
Kaas waxa waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Garaadku waxuu si toosa u caddeeyey in odayaashii dhaqanka ee doonayay inay la kulmaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, gaar ahaan odayaashii beesha Hawiye, si toosa madaxweynuhu u laaluushay, dhaqaalo badanna ku baxshay, gebi ahaanna ay suurtagal noqon weyday inay garaadka iyo sidoo kale odayaasha kale ee dhaqanka ee Soomaaliyeed diyaarka u ahaa bal inay Xasan la kulmaan, xaalka dalka xilligana in laga gaaro xal waara arrimaha taagan, madasha mustaqbalku ergadii ay u direen inay ka dhabeeyaan. Ugu dambeyn, garaadka waxa uu sheegay madaxweynahan waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale odayaashiisa dhaqanka ee caasimadda xilligani ku sugan ee beesha Hawiye inaysana diyaar u ahayn inay iyaguna la kulmaan madaxweynaha iyo sidoo kale runta inuu u sheegaan. Isaguna wixii rag ka dhexeeya, waa sida uu hadalka u dhigay. Garaadkuna sarbeebay inuu sheegay inay wixii rag ka dhexeeyeen dhexda la dhiga laga marmaan noqonayso. Talabadana waxay noqotay mid si toosa u caddaysay sarbeebtii garaadka iyo sidoo kale warkii garaadka, sidoo kalena xilligani muujisay sida garaadka iyo sidoo kale odayaasha kale ee dhaqanka ee Soomaaliyeed ee xilligani aada uga xun yihiin wixii ay xilligani villadu ka shaqaynayso. Tillaabadana waxay noqotay xilligani mid aada loola yaabay, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey rajo weyne laga qabay in mucaaradka iyo sidoo kale ee dowladdu waxyaabo badan xilligan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama ay ku sugayeen magaalada Muqdisho, mucaaradkuna u ergeeyeen inay wax un qaban doonaan iyo sidoo kale inay wax un fududayn doonaan. Laakiin wax walba garaadka ayaa caddeeyey, madaxweynuhuna waxuu ku yato'ay, dadaal badanna uu ku baxshay in odayaasha dhaqanka beeshiisa marraba aysan xilligani qiibi ka noqon ee kulanka isaga lala qaadanayo, sidoo kale markhaatiga isaga lagu ogay, maadaama uu ogyahay madaxweynuhu xilligan inuu haysto wax ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed, sida garaadku uu ku carabaabay inuusan xilligani Xasanka waqtigiisu dhammaaday diyaar u ahayn odayaal dhaqan, beel caalam iyo sidoo kale cid kasta xilligan inay kala hadlaan arrimaha xilligani taagan. Halkaa qodobka haddii aan kaga gudubno, qodobka kale ee xiga, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa jawaab waafiya xilligani ka baxshay fariimaha hanjabaada ee xilligani kasoo yeeray Macalin Mahdi iyo sidoo kale wasiirka amniga. Xildhibaan Gamaandiid oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana si adag uga hadlay warka kasoo yeeray Macalin Mahdi ee ah inay mucaaradka xirxirayaan iyo sidoo kale dhiiranaanta hogaamiyaha xilligani waqtigiisu dhammaaday sida uu saraakiisha u amrayo. Mar arrintaasi ka hadlayey Gamaandiidna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan arkaynay Macalin Mahdi oo caawa dhaaranayo, waaranaan soo jiraynaa dhahay. Horta waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Waktiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darow dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadaneed, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakiciso ood agaf geliso hooyooyin iyo agoomar laga soo tago hay'addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed. Adigoo noocaas ah inaad tiraahdo madax dalkan soo xukuntay, wakti adagna soo maamushay, waanana u jarayaa.
Waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyoota. Ilaahay idinkii saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Fursad yaraas haysataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu dhammaaday oo amarka qaldan ku soo siiyey, adigana kuwa kaa hooseeya aad ku khasabtay oo qaarkood ay kuleeyihiin waa qasbanna. Shalay madaxweynaha asiga halkaan ku qaylan jiray, xuquuqda aadanuhu u doodi jiray, wuxuu u doodi jiray dowladnimo iyo, maxaan ku rahaa, doorashooyin heshiis lagu yahay. Wuxuu ku doodi jiray xuquuqda muwaadinka lama taabtaan ay tahay inuu qofka soo bannaan baxana cidna fasax weydiisan karin. Maanta waxaan joognaa madaxweynihii sidaa ahaa, isagoo waqtigiisa dhammaaday, wax walbuu shalay diidanay si ka foolxo sameeyey, in caawa maa uu sameeyey mudaharaad kurimis ah oo bajaajyada iyo basaska ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalada iskagala gooshayay gawaarida iyo bajaajyada laga dejiyey, ee la yiri dowladnimada iyo ha lagu difaaco, maxaan ku rahdaa jiray, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii dulmanaa ee la dulmiyey ee shalay qaarkood xabsiga afduubka kaga soo baxayna mudaharaad loo diiday, inay cabashadooda sheegaana loo diiday, maantana aad ceysanayseen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ciidamada amniga suga xarunta Himilo Qaran oo dhalinyarada markii meel kasta laga soo ceersaday la soo hoosgalay mudaharaadkoodii oo meel xarunta u dhow yimid, ciidamadii oo ceyrsanaya beegsanayana mudaharaadyadaas ay ka joojiyeen, ay yidhahdeen dadka masaakiinta maxaa ka rabtiin. Runtii waa ugu mahadnaqayaa ciidamadaas ilaalada xisbiga ee xarunta Himilo Qaran, kuwa iyaguna gartay dhibaato aan samayn, qaladkooda marka loo sheegay inay ka istaagay, ayaguna way ku mahadsan yihiin. Amarka qaldan marka horeba maclimahaadi soo siiyey.
Kaasi waa xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana si weyn uga hadlay wixii ka dhacay xarunta Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho, xilli halkaasi banaanbaxyaal si weyn uga soo horjeeday dowladda waqtigeedu dhammaaday la isku dayey inay ciidamada booliska awood u adeegsadaan, balse xisbiga Himilo Qaran ilaaladiisa ciidan ee halkaasi ku sugnaa ay gebi ahaanba u diideen dhalinyaradaasi in awood loo adeegsado. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa sii qasmeeya maalinba maalinta ka dambeysa. Caalimada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale iyo weliba xilligani saraakiisha ciidan ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday sida weyn usoo amray ayaa la tilmaamayaa inay fariimahan jabada iyo sidoo kale weliba xilligani caburin abaabul ciidani ka wadaan magaalada Muqdisho, xilli dhanka kalena tilmaamaya in magaalada Muqdisho kacdoonkii ugu xoganaa xilligani ka sameynayaan beesha uu ka dhashay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligana shirqoolada iyo sidoo kale fariimaha foosha xun ee ka imaanaya kooxda waqtigoodu dhammaaday ay noqotay mid iyaga si weyn ugu baraarujisa xilligana inay difaacdaan hogaamiyahooda iyo sidoo kalena ka didiyaan. Cabsi weyn ayaana ka jirta magaalada Muqdisho, kulamaana kala go' lahayn ayaana ka soconaya. Tanina waxay si toosa xilligan u noqonaysaa mid fariin loogu dirayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee xilligani kursiga isku dhejinaya. Tanina waxay noqotay fariin cad oo maanta Xasan iyo sidoo kale xirtiisu ay si toosa u dareemayaan. Inta ayaan ku samarina baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaanana kulanti dambe oo xiisan.